Asma markay soo naxday oo xaaladdeeda roonaatay, waxaa loo sheegay inuu aabbaheed geeriyooday, dhiigga laga shubayna uu asaga lahaa. Iyadoo aad u murugaysan ayay ka shalaysay inuu aabbaheed geeriyoodo, iyadoo ka raaligelin khaladkii ay gashay. Tani waa qiso kale iyo maalin kale. Aabe Haaruun wuxuu ilmo ka dhalay hal gabar oo 16 jir ahayd. Aad ayuu u jeclaa gabadhiisa. Xaaskiisa waxay geeriyootay gabadha yar oo 1 sano jir ahaa. Isaga ayaa gabadhiisa hooyo iyo aabe u ahaa, mana uusan guursan xaas kale. Asmo waxay dhigataa iskuul dugsi sare ah. Waxay aad u dhibsatay aabbaheed oo dhagool ahaa, maadaama markay ardayda qaar isqabtaan ay ku caayaan dhagoolnimada aabbaheed. Maalin ayay guriga ku soo laabatay iyadoo aad u caraysan. Aabbaheed Haaruun wuxuu u diyaariyey qado. Markii uu u keenay, way diiday inay qadayso. Haaruun isagoo isleh talow gabadha yari miyay xanuunsan tahay ayuu u ishaaray madaxa isagoo weydiinaya madaxa miyaa ku xanuunaya. Asma yari afka ayay furatay, waxayna ku tiri aabbaheed erayo aan u qalmin oo ay ka mid yihiin: "Odayahow dhagoolka ah, maxaa aabbe iiga kaa dhigay? Adiga ayaa noloshayda igu dhibay. Mar walba dadka lama kaftami karo adiga daraadda." Oday Haaruun ma uusan fahmin hadalka gabadha, balse wuxuu dareemay inay isaga haysato oo ay u caraysan tahay. Wuxuuna isku dayay inuu gabadha yar dejiyo, balse nasiib darro ma aysan ka yeelin, waxayna orod uga baxday guriga. Iyadoo ordaysa ayay laamiga gashay iyadoon dhinacyada eegin, waxaana si xun ugu dhacay gaari xowli u socday. Isbitaal ayaa loola cararay, waxay gashay xaalad koomo ahi. Aabe Haaruun aad ayuu uga naxay shilka gabadhiisa ay gashay. Wuxuu u tagay dhakhtarkii, wuxuuna u sheegay isagoo isticmaalaya luuqadda dhagoolada ee ishaarada ahi in uu aad u jecel yahay gabadhiisa, uuna doonayo in xaaladdeeda caafimaad lagu dadaalo. Dhakhtarkii ayaa yidhi, gabadhaada xilligan hadda la joogo dhiig ayay u baahan tahay, waayo aad ayay u dhiig baxday. Haaruun oo ay gabadha isku dhiig ahaayeen ayaa yidhi, aniga dhiiggayga ha loo shubo. Intii aan dhiigga la shubin ayaa la baaray, waxaana loo sheegay inay isaga laftiisa dhiig la'aan hayso oo aan dhiig laga shubi karin waqtigan, haddii la shubana uu khatar geli karo. Wuxuu ku adkaystay in dhiigga laga shubo, sidii ayayna sameeyeen dhakhaatiirtii. Aabe Haaruun xoogaa kadib waa uu geeriyooday dhiiggii faraha badnaa ee laga shubay awgii. Asma Yariisey markii ay soo naxday oo xaaladdeeda roonaatay, waxaa loo sheegay inuu aabbaheed geeriyooday, dhiigga lagu shubayna asaga uu lahaa. Iyadoo aad u murugaysan ayay ka shalaysay oo inuu aabbaheed geeriyoodo iyadoon ka raaligelin khaladkii ay ka gashay. Haddaba dulucda iyo muhiimadda sheekada waxay tahay inta uu waalidka nool yahay ka duceyso, marka uu geeriyoodo shalayto waxba kuma tarayse. Aan u baarinimo samayno waalidiinteen, kuwa dhintay iyo kuwa nool. Kuwa dhintay waa inaan u duceynaa mar waliba oo aan mar walba salaad galno aan u duceynaa. Kuwa noolna waa inaan u naxariisanaa, u dhega nuglaanaa oo hadalkooda aan mar waliba aan maqalnaa. Haddii intaasi aan samayno, Alle subxaanahu watacaala wuu noo dembi dhaafayaa, waxaan rabno adduun iyo aakhirana wayna siinayaa. Watii uu Nabiga sala allahu calayhi wasalam yidhi, jannada waxay ahaatay cirbaha hooyadiin hoostooda. Haddaba annagoo janno haysano, miyaan ku doorsani karnaa asxaab kale oo aanan waxba faa'iido inoo lahayn?
Halkaasi ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal. Haynaga ilaawin channelka inaad subscribe saarto si uu meel fog gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.